Calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, ugu horreyn waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xidhan ee halkan wararka muhiimka ah aynu ugu baahino. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay fashiliyeen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo dadka ku nool gobolkan la doonayay in lagu xasuuqo. Waxaa idiin soo gudbin doonaa shakhsiyaadkii waday oo gacanta lagu dhigay iyaga oo badqaba. Xeer ilaalintu racfaan ayay ka qaadatay mas-uuliyiin loo haysta eeda musuq oo maxkamaddu ay sii daysay. Arrintan dood xooggan ayaa ka taagan ilaa iyo haatan. ATMIS waxay si qasaba ugu biirtay dagaalka lagu soo afjaraya Shabaab. Waxay howlgalkoodii ugu horreeyey tan iyo markii Madaxweyne Xasan ku dhawaaqay dagaalka khawaarijta ka bilaabeen gobolka Shabeellada Dhexe. Way u dhammaatay markan fadhiisimahoodii iyo rugihii ay joogeen oo ay ku cunayeen buskudka iyo sidoo kale baba'iga dalkayna. Waxa ayna qayb ka noqonayaan gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Xog: waa kuma taliyaha Danab ee xabsiga loo dhaadhiciyey? Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagayaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xidhan. Like-tu waxa ay muhiim u tahay muuqaalkaynan. Sii share garee. Qaybta hoose ee commentiga waxaad noogu reebta aragtidaada saliimka ah. Taliye xigeenkii ururka afaraad ciidamada Danab guutada 16aad ayaa xabsiga la dhigay kadib markii uu u gacan qaaday mid ka mid a qandaraaslayaal Maraykan ah oo joogay gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Intaa kadib, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa arrinkaa ka xanaaqay, isaga oo qaaday tallaabo ah in xabsiga loo dhaadhiciyo taliye xigeenka. Taliye xigeenka iyo qandaraaslahan waxyaabaha isku qabteen ilaa iyo hadda si cad warbaahinta looguma shaacin, balse waxaa la xaqiijiyey xarigiisa. Ninkan ayaa la sheegay inuu ahaa nin si aada u firfircoon, karti badan, dagaalyahan ah, cashir u dhiga cid walba oo isqoomaan. Waxa uu feer iyo laad kala daalay mid ka mid a qandaraaslayaasha oo ay isqabteen, taasna waxa ay sababtay in dhaawac uu soo gaaro ninka, taa oo Axmed Madoobe ku qasabtay in uu amro in xabsiga loo dhaadhiciyo taliyo xigeenka, maadaama uu sameeyey fal aan la jeclaysan. Maamulka Jubbaland ayaa dhowr jeer oo hore waxaa lagu eedeeyey gadoobfallo waaweyn oo ay geysanayaan, taa oo la xiriirta in markaasi aysan danaynaynin, Axmed Madoobe uusan danaynaynin arrimaha gudaha, balse uu yoolka koowaad saarayo arrimaha dibadda, mashaariicda. Waxayna tani ka dhigan tahay in Axmed Madoobe mar waliba uu la safan yahay dibad joogayaasha iyo sidoo kale kuwa qandaraaslayaasha ah ee jeebkooda uu buuxo. Dhanka kale, gobolka Gedo qarax culus oo ka dhici lahaa ayaa laga hortegay oo ciidamadu waa ay fashiliyeen. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in degmada Doolow ee gobolka lagu fashiliyey qarax culus oo ay soo diyaarisay khawaarijta Shabaab. Ciidamada ammaanka degmada Doolow ee Gedo ayaa fashiliyey qaraxaas, iyaga oo gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Inkasta oo weli la xaqiijin barbeegsiga gaariga qaraxa ee la fashiliyey qorshihiisa, balse laamaha amnigu ayaa sheegaya, iyaga oo soo xiganaya, in kooxdu u socotay in ay gumaado dadka shacabka ee degmada ku nool. Guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xuseen Cabdi oo si kooban uga hadlay arrintan ayaa waxa uu ugu mahad celiyey ciidamada amniga shaqada adag oo ay bulshada u hayaan iyo fashilinta shirqoolada culculus ee kooxdu ay fulinayso. Guddoomiyaha ayaa kula dardaarmay dhinacyada markaasi amniga qaabishisan in ay si deg deg ah tallaabo uga qaadaan cid waliba oo lid ku ah amniga. Qaraxa la fashiliyey ayaa imaanaya xilli maleeshiyaadka Shabaab ay maalmihii u dambeeyey culays soo saareen gobolka Gedo, iyaga oo markaasi bar kontarool ka samaystay waddada xiriirsa degmooyinka Luuq iyo sidoo kale Doolow ee gobolkaas. Kooxda Al-Shabaab ayaa wajahaysa guluf culus oo ay isku garabsanayaan ciidamada dowladda iyo shacabka xubeysan, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha degmadaasi. Dhanka kale, haddii aynu eegno ikhiyaaray, waxaa lasoo warinayaa in ciidamada ATMIS lagu biirinayo howlgallada dalka ka soconayo ee markaasi la doonayo in looga xureeyo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab oo hadda meel gabagaba ah marayo, lagana saaray dhul baaxadiisu ay weyn tahay.
Wararkii ugu dambeeyey oo aynu ka helayna gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ku sugan gobolkaas ay haatan ku biireen dagaalka ka socda aagga deegaanka Cali Fooldheere oo dhaca duleedka degmada Mahaday, halka oo ay muddo ku go'doonsan yihiin Shabaab badan. Ciidamada ATMIS ayaa lagu soo waramayaa in ay maanta duqeymo ka bilaabeen halkaa, kuwa oo ay ku garaaceen xubnaha Shabaabka ee ku sugan dhulka hawdka ah. Howlgalka xooggiisa waxa uu ka socdaa jiinka webiga Shabeelle, gaar ahaan inta u dhexeysa deegaanada Ciidciidka iyo Cali Fooldheere oo ka wada tirsan Shabeellada Dhexe. Tallaabada ay qaaday ciidamada ATMIS iyo duqeymaha ay wadaan ayaa timid kadib markii ay toddobaadyo badan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku Al-Shabaab kula dagaalamayeen dhulkaas oo ah hawd, haddana ay godad waaweyn ka qoteen Shabaabku. Dhulka oo ah mid aan la geli karin, godadka iyo buuro leh ayaa keenay inay gabaadyo ka dhigtaan Shabaabka, wuxuuna howlgalku qaatay maalmo badan. Ujeedka ayaa ah in kor iyo hoos laga weeraro xubnaha si meesha looga soo afjaro, maadaama inta badan deegaanadii kale laga soo saaray. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, mana jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda kuwa Hirshabeelle oo ku aadan dhaqdhaqaaqyadaasi. Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ah meelaha lagu jebiyey kooxda Shabaab, maadaama wejiga koowaad ee howlgalka socda looga saaray dhul ballaaran oo ku yaala gobolkaasi. Soomaaliya ayaa waxaa ka socda gulufkii ugu xoogganaa oo ka dhana Shabaab, kaa oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalka ah, kuwa dadka deegaanka, waxaana hadda ku biiray kuwa Midowda Afrika ee AMISOM ama ATMIS oo hadda howlgalka qaybtooda ka qaadanaya. Ugu dambeynna, maxkamaddu waxa ay fasaxday ilaa iyo dhowr eedeysane oo loo haystay musuq maasuq, balse waxaa ka daba yimid oo racfaan qaatay xeraalyaha guud ee qaranka, waxa uuna xukuumadda, mas-uuliyiinta iyo xubnaha kale ee loo haysto musuq maasuqa ee maxkamaddu xukuntay kusii adkeeyay kiiskan. Xeer ilaalinta ayaa shaacisay inuu si hordhac ah u dhammaystiray habraaca racfaan qaadashadiisa oo ku qaatay ama uu ka qaatay xukunadaas, sida uu yiri ama lagu sheegay bayaan ka soo baxay xeer ilaaliyaha. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka waxa uu racfaan waafaqsan qodobada 210, 212, 213, 216, 227 ka qaatay racfaan kana soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Tallaabadan ayaa ka dhigan in xeer ilaalintu aysan ku qancin xukunada maxkamadda ka gaartay mas-uuliyiin dowladeed oo la eedeeyey. Maxkamadda gobolka ayaa maalmo ka hor xukunno kala duwan ku riday ilaa iyo 11 sarkaal oo loo haystay musuq maasuq, kuwa oo maalmihii u dambeeyey maxkamadeyntoodu ay ka socotay magaalada Muqdisho. Raggan oo isugu jira agaasimayaal, madax waaxeedyo, shaqaale ayaa ka tirsanaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, maaliyadda, bangiga dhexe iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah.